بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay habeeno 10 ah. Cabdullahi ibnu Cabaas, Ibnu Zubayr iyo in badanoo culimada ka mid ah waxay ku fasireen cashru Dilxija, 10-ka Dilxija ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Allihii cadiimka ahaa wixii uu ku dhaartay waa wax weyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax weyn uu ku dhaartaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay 10-kan maalmood oo nagu soo food leh, insha Allahu tacaala, 2 maalmood ama 3 maalmood kadib, insha Allahu tacaala, aan qaabili doono, insha Allahu tacaala, oo bisha Dilxija 10-kaas ugu horreeya inaan ka faa'iidaysano. Abu Cuthmaan Annahdi raximahu Allahu tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu yihi: kaanuu ay salafu, salafkii waxay ahaayeen yucadimuuna halaata casharaat, 3 tobnaad ay aad u weynayn jireen, way ka faa'iidaysan jireen qur'aan akhris, cibaadaadkii, salaatuleyl hadday tahay, haddii qur'aan akhris u yahay, haddii dikrigii uu yahay, wixiiba khayr ah oo ay hore ay samayn jireen way sii labalaabi jireen. Saddexda tobnaad waa maxay? Alcashra alakhiira min Ramadaan, 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan aaday u weynayn jireen, habeenkii way istaagi jireen, way ka faa'iidaysan jireen. Midda labaad wuxuu yidhi alcashra aluwala min Dilxija, 10-ka maalmooda ee ugu horeyso bisha Dilxija ayagana way ka faa'iidaysan jireen. Ayadana sidaas oo kale waxaa culimmada maxaa la yidhahdaa aad iyo aad ay u weynayn jireen 10-kaasi bisha Dilxija ugu horeyso. Midda ugu dambeysa waxay ahayd alcashra aluwala min shahri Muxaram, 10-ka ugu horeeya bisha Muxaram oo bishan oo Dulxija ku xig, insha Allahu tacala, Ilahi hadduu dhagaarsiiyo oo laga rabo inaan ka faa'iidaysano. Sidaa darteed waxaa la yidhi Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar radia Allahu canhuma kaana yakhrujaani ila asuuq, suuqay aadi jireen, wayukabiraani, way takbiirsan jireen, wayukabiru annaasu bitakbiirihima, dadkana takbiirtooda ay la takbiirsan jireen, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xataa nin taabiciinta ka mid ah waxaan ku tusaalayn karaa uu yidhi ama aan ku shabihi karaaba sida hirkii oo kale. Maxaa la yidhahda hirka? Waxaan ognahay wax aad u fara badan inuu yahay. Takbiirtooda farabadnaanteeda waxay gaartay in dadkii dhanba Allahu akbar, Allahu akbar ay isla dhahaan. Sidaa darteed Saciid ibnu Jubayr raximahu Allahu tacaala wuxuu dhihi jiray: laa tudfi'uu surujakum layaaliya alcashri, 10-kan habeen faynuusyadiina hadamina, cibaadaadkii ku dadaala, qur'aan akhriskii ku dadaala, salaatuleylkii ku dadaala. Waa 10 maalmood oo kooban oo ay ku dhaafaysa, laga yaabo inaadan haleelin sanadka kale soo socda, sanadkan xataa inaan garan Ilaaha sheegi karo. Allah ayaa subxaana wa tacala ayaan ka baryaynaa khayrkaas inuu na waafajiyo, cibaadaadkii labalaabideed inuu na waafajiyo, aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.